Magaalada Baydhabo waxaa leeyahay hadda hubyaal ayaa ku socdo oo ciidamada lafta garanaya magaalada banaankeeda duqeymo kasoo bilaabay. Magaalada oo ka socota xafladana duqeymo hadda ku socdaan. Warkaas waa warka degdega ah. Wixii kasoo kordhanay iyo xaaladda siday noqotaba waa soo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Berbera, waxaa leeyahay dowladda, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta iyo koofiydarta Ethiopia waxay isku fahamsan yihiin in halkaasi ay noqoto saldhig koofiyadar ay leedahay. Cabdiraxmaan Cirro uu kala shaqeeyey. Xalay waxaan la yaabay gabar oo baraha bulshada soo gashay oo waxay tirahda, waxaan aada ugu faraxsanay, tiri, 35-ta sano annagoo ictiraaf raadinayna in madaxweynihii Somaliland naftiisa noo bixiyey, nafta haweenaydiisana noogu dara xaaskiisa. Waxyaabaha aan la yaabay noqotay.
Way hibeeyeen.
Ha, way hibeeyeen naftooda, labadoodaba hibeeyeenba si ay Somaliland ictiraaf u hesho. Macnaha ayaga waa waxaa waye waa wax dhinta, wax kasoo qaad maale, waa wax dhintay camal waay. Waxyaabaha marka meeshaas aan ku arga taas kamid ah. Midda kale, kacdoonna ayaa jiro Somaliland, kacdoonna ayaa dhankeeda ka jiro. Marka xaaladda way kasii daraysaa saan isleeyahay. Kacdoon shacab oo Burco iyo Berbere iyo weliba Hargeysa laleeyahay waa laga bilaabaya ayaa jirto. Marka xaaladaasina way sii kordhaysaa. Beelaha Habar Jecle iyo Garxajis way is haystaan, Berbere isku haystaan, magaalada Hargeysa isku haystaan. Dhankan maxaa la yidhahdaa, Burcon waxaa ka jiro Habar Jecle iyo waxaa kacsan iyo nimanka la Habar Yunis oo heshiiskooda Ceel Afweyn xataa weli uusan dhicin oo doodooda weli ay taagan tahay oo la isku haysto dadkii la iska laayay iyo xoolihii la iska dhacay la isku haysto. Marka xaaladda Somaliland ma fadhido. Midda kale, waxay sheegeen in sirdoonka Soomaaliya uu ku xoogeysanayo gudaha Somaliland oo ay sheegeen in dhaqaale la-aanta haysata Somaliland darteed in looga faa'iidaysanayo oo maanta laga heli karo boqolaal nin oo la shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale ay Berbere ka mid tahay. Marka xaaladda waxaa la dhihi karaa Somaliland bataatanba waa zero, dhaqaale la-aan, mushaar ciidamada ma qaataan, xaaladdu waa ku adag tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dhacdadii argagaxleed maanta ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, xasuuqi dadka shacabka loo geystay, duqeyntii maanta waan falanqeyn doonaa iyo caleemasaarka ka socdo ee magaalada Baydhabo. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Somaliland oo iyadana xaaladda sii adkaanayso oo dadka shacabka ay leeyihiin Ciro waana khiyaamay, kadib markii wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska uu caddeeyey in Berbera ay tahay saldhig weyn, weliba saldhigyo badan laga sameynayo. Saldhigyadaas oo la sheegay inay adeegsan doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo weliba Israa'iil si toos u adeegsan doonaan, iyo saldhigyo badan oo qarsoon oo aagagaas iyagana laga sameynayo, kuwa la sameeyey iyo kuwa la sameyn doono intaba. Taasi waxay keentay cabsi xoogan oo Somaliland ay ka qabto arrimahaasi waxa uga imaan doono. Barnaamijkan markaa waxaan u yeeri doonaa saxiibka Doctor Shade. Doctor, soo dhawo. Marka hore haddaan tagno dhankaasi magaalada Baydhabo duleedkeeda, maanta waxaa ka dhacay ilaa xalay duqeymo, dagaal inta mataqana waa ka dhacay. Dad shacab ah ayaa halkaas yaa lagu duqeeyo, mataqana ku dhintay, kuwana ku dhaawacmay, halka magaalada Baydhabo damaashaad uu ka soconayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wax Baydhabo ka soconaya waa wax nasiib darra ah, waa wax mas-uuliyad darra aha, waa wax maaragtay dana shaksi la fulinayo ayaa Baydhabo muuqaalka kasoo baxaya uu egyahay. Maaha mid Soomaalinimo iyo midnimo iyo dowladnimo iyo maaragtay process dowladeed xataa wax quseeya uma eka waxa meesha ka socda, laakiin waa wax ah aniga dantayda iyo igu sawir oo keliya. Haddaan tusaale usoo qaadano Baydhabo, saan ogsoonahay dagaal baa ka dhacay, dhiig baa ku daatay, dowlad sharci ah oo dhisan ayaa xoog kursiga looga tuuray. Dowladdii isla banaanka Baydhabo ayay joogtaa oo lagu hayaa oo lagu celinayaa, oo diyaarado shisheeye ay leeyihiin ayaa markasta laleeyahay noo duqeeya, oo halkaa ku laaya oo ku duqeynaya oo ku laynaya. Iyaguna doorasho aan ogeyn wixii Baydhabo ka dhacay, 30 daqiiqo nin lagu doortay, nin cid la tartantay jirin, nin sharci uu lagu soo doortay aan la garanin, xataa sharciyadda uu ku yimid Aadan Madoobe cid garan karta, nidaam loo maray aan la garanayn. Dastuurkii Soomaaliya heshiiskeeda kuma salaysno, dastuurkan cusub ee Soomaalida ay leeyihiin kuma Xasan uu leeyahay dee dastuur baan Soomaali u sameeyey oo waa mid dimuqraadi oo waa mid ay shacabka codanayaan kuma salaysno. Aadan Weyne shacabna ma dooranin, xildhibaanada doortay xataa haddii Aadan Madoobe magaalada kasoo qabo maanta ma uu garanayo, hal xildhibaan kama uu garanayo oo maanta uu dhihi karo xildhibaankaas waay. Waa rag baa lasoo tumay, lacaga loo qeybiyey, xataa la diiday raggii la tartamay. Dastuurku wuxuu ogol yahay in la tartamo, xisbiyadu ay tartamaan, ragga kursiga u hanqaltaagay ay tartamaan, baarlamaanku uu baarlamaan xor ah ha noqdo oo cid walba ay u tegi karto, cid walba ay waxay u sheegi karto, siyaasadeeda u bandhigan karto. Shariif Sakiin baan ogeyn, waxaa loo diiday xildhibaanada inuu xataa casho u sameeya loo diiday, oo lagu yidhi xildhibaankii u taga ee shilin lacagaa ma helayo, hoolkana ma soo geli doono, ee baarlamaankana kamid noqon, ilaa baarlamaan cayiban oo la yaqaana ma jiro.
Muhiimaddu waxay ahayd in la helo cod intaasa ayaga soo qortay.
Sababta Sabab shacabka loo suuqayo.
Waa kuu soo wadaa, dhegeyso. Waa kuu soo wadaa, dhegeyso. Marka Baydhabo anu waxaan dhihi karaa waa la qabsaday. Xaqiiqda dhabtaa ma dhihi kara dowladda Soomaaliyeed baa tagtay. Niman Baydhabo qabsaday ayaa tegay, haddana ayagaas ku caleema saaraya. Reer Koonfur Galbeedna waa la haystaa, dad xor ahana ma aha reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur qori baa afka lagaga hayaa, magaalada duleedkeeda xabad baa ka dhacaysa, duqeymaa ka socota. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisina waxay ku dabaaldegeen gudaha magaalada, iyadoo meydad magaalada duleedkeeda laga soo gurayo oo diyaaradihii Turkiga xasuuqay geysteen. Kuwii ciidankii Salbalaad ay yimid ee reer Koonfur Galbeed u bixiyeen, aan uma bixin Salbalaadkan, way iga horreysay aniga saan maqlay, waayo horaa magacan la bixiyey.
Ma dhalan xilligaas.
Ha, waagaa maba dhalaninba. Marka waxaan maqlay ciidanka Salbalaarku inay dhibaato wadaan, inay kufsi geysanayaan, inay weerar wadaan oo dil joogta ay sameynayaan. Marka waxa Baydhabo ka socda waxaa lagu macnayn karaa inuu yahay wax Soomaaliya lagu si kala dilay iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamed, nidaamka uu rabo Soomaaliya inuu ku xukumo. Sawirkaa Baydhabo waay. Meel walba inay saa noqotuu rabaa Soomaaliya, inay saa u bahdilaato, inayna dowlad saxa iyo sharciyad iyo tartan iyo dimuqraadiyad ayna ka imanin, inay noqoto tiimkanaga maalin walba meelaha loogu durbaanto. Meel hadda Galmudug soo Galmudug ma waxaa Xasan Sheekh Maxamed fiiri inaynu waxba hayn oon aragti iyo fikrad iyo siyaasad iyo kalsooni inayna jirin. Waxaad ku garanaysaa Qoorqoor yaa waxaa lagu yaa maalmo dhan loo barbayayaa. Walaalow, waxaan rabnaa sidii Baydhabo kale, annagu nin aan wadnaan rabnaa meeshiinaan geyno. Tartan kama rabno, dimuqraadiyad kama rabno, waan ognahay inaan nala dooranaynin, laakiin annagu waxaan rabnaa wax annagoo diyaarsan aan meesha geynin, sidii Aadan Madoobe aan u geynay oo kale.
Laakiin may soo magacaabaan, saasaa fiicnaan lahayd.
Dee ma iska magacaabaan? Dadka maxay u wareerinayaan? Maxay u leeyihin doorashaa laga qaban? Doorashada maxay? Doorashadan waxay ku sirayaan caalamkay rabaan inay ku gaadaan oo been ugu sheegaan. Hadda waad maqlaysay.
Oo lacag laga
Xamse, ha, lacag Xamse markuu meesha ka hadlayay wuxuu yidhi Baydhabo waa markii ugu horreysay oon ka qayb galay, buu yidhi, doorasho dimuqraadi ah oo shacabku soo doorteen.
Subxaan Allah.
Soomaaliya oo dhammaan maqraatiga Baydhabo wixii ka dhacay. Marka Galmudug waxa Qoorqoor maala dhaho, wadhiyo madaxweynea tahay, doorasho qabo, adaa meesha hadda xilkii haye oo taytalkii madaxweynaha ku fadhiya sharciga ahaaye, doorasho qabo, guddi doorasho adaa sharci ule magacow. Doorashada xisbiganaga ee GSP ma la dhahaa, kuwan Xasan iyo tiimkan meesha qabsaday way kasoo qayb galayaan, musharaxooda ay keensanayaan. Adna isa sharax, xisbiyada kalena ee albaabada doorasho albaabadeeda fuliyin xor ah qabo. Laakiin maxay tahay, walaalow, adigu doorashada ka had, adigu kuguma kalsoonin, annagaa rabna inaan keensano qofka, ma rabna doorasho inay ka dhacdo. Marka Xasan Soomaaliya sal iyo baarba wuxuu ka rabaa sida Baydhaba ka dhacdayba Xasan Sheekh Maxamuud ka rabaa. Xasan haddaan la iska qabanin, Soomaaliya hal meel fog ayaa laga raadin doonaa, ayaa laga raadin doonaa gebi ahaanba. Xaaladda Soomaaliya meel fog baa laga raadin doonaa. Sida ay ku socota nin walbana waa arkaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay, muxuu aha, Gooni u yeeri doonaa. Gooniyow, kolley qodob ma wadaa, mid kalena waan kugu dari oo idan Somaliland wargeys ka soo baxa Faransiiska ayaa wuxuu sheegay in Berbera laga sameeyey saldhigyo waaweyn iyo weliba eelabooro caalami laga sameyn doono, kuwana la sameeyey, la doonayana in meesha iyada ah noqoto saldhig ay leeyihiin nimankii Kufeyd yarta iyo Imaaraadka.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku hormaraynaa warka deg dega magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay hadda hubiyaal ayaa ku socdo oo ciidamada lafta gareynaya magaalada banaankeeda duqeymo kasoo bilaabay. Magaalada oo ka socota xafladana duqeymo hadda ku socdaan. Warkaas waa warka deg dega ah. Wixii kasoo kordhanay iyo xaaladda siday noqotaba waa soo gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Berbera, waxaa leeyahay dowladda, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka Carabta iyo koofiyaddarta Etoobiya waxay isku fahamsan yihiin in halkaasi ay noqoto saldhig koofiyadar ay leedahay. Cabdiraxmaan Ceeran uu kala shaqeeyey. Xalay waxaan la yaabay gabar oo baraha bulshada soo gashay oo waxay tirahda, waxaan aada ugu faraxsanay, tiri, 35 sano annagoo ictiraaf raadinayna in madaxweynihii Somaliya naftiisa noo bixiyey, nafta haweenaydiisana noogu dara xaaskiisa. Waxyaabaha aan la yaabay noqotay.
Way hibeeyeen.
Ha, way hibeeyeen naftooda, labadoodaba hibeeyeenba si ay Somaliland ictiraaf u hesho. Macnaha ayaga waa waxaa waye waa wax dhinta, wax kasoo qaad male, waa wax dhinta camal waay. Waxyaabaha marka meeshaas aan ku aragga taas kamid ah. Midda kale, kacdoonna ayaa jiro Somaliland, kacdoonna ayaa dhankeeda ka jiro. Marka xaaladda way kasii daraysaa saan isleeyahay. Kacdoon shacaba Burco iyo Berbere iyo weliba Hargeysa laleeyahay waa laga bilaabaya ayaa jirto. Marka xaaladaasina way sii kordhaysaa. Beelaha Habar Jecle iyo Garxajis way is haystaan, Berbere isku haystaan, magaalada Hargeysa isku haystaan. Dhankani maxaa la yidhahdaa, Burcon waxaa ka jiro Habar Jecle iyo waxaa kacsan iyo nimanka la Habar Yunis.
Oo heshiiskooda Ceel Afweyn xataa weli uusan dhicin, oo doodooda weli ay taagan tahay, oo la isku haysto dadkii la iska laayay iyo xoolihii la iska dhacay la isku haysto. Marka xaaladda Somaliland ma fadhido. Midda kale, waxay sheegeen in sirdoonka Soomaaliya uu ku xoogeysanayo gudaha Somaliland, oo ay sheegeen in dhaqaale la-aanta haysata Somaliland darteed in looga faa'iideysanayo, oo maanta laga heli karo boqolaal nin oo la shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale ay Berbere ka mid tahay. Marka xaaladda waxaa la dhihi karaa Somaliland bataatanba waa zero, dhaqaale la-aan, mushaar ciidamada ma qaataan, xaaladdu way ku adag tahay. Hadda Jabuuti dhankaas dhaqaaqaya ciidana ka jiro. Hatee shalay ciidamada Jabuuti intay soo galeen Doqoshi ay laba nin la baxeen oo Gadabuursi ah, kadibna halkaas oo ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, risaas ay ka dhacday. Haddana waxaa le ciidamada Somaliland kusii qulqulaya. Marka Somaliland meel u fayow ma jirto, mana aamusayaan, 4 laa sac qayle baraha bulshada la taagan yihiin. Marka xaaladaasi meesha ku dambeysa ogaan doonaa. Dadka shacabkana kacdoonada waxaa la maalmaha soo socday rabaa inay banaanbaxay sameeyaan. Ma jimcahay noqon doontaa mase maalin ka dambeysa, lama garanayo.
Aada u mahadsantihiin.